Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo welinaya taliyaha ciidanka dalka Turkiga ayaa wadajir xadhigga uga jaray saldhig cusub oo militari oo dowladda Turkiga ku yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyahena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Dhismahani quruxda badan ee militari waa dhismaha ugu weyn ee Turkigu uu ka hirgeliyey qaaradda Afrika ilaa iyo iminka, waana mid gogoligiisu ay tahay sidii loogu tababari lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ku fadhiyaa masaafo dhan 4 kilomitir, waana mid adeegyada loogu talagalay tababarada ciidamadu ay dhammaystiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga Olig Hakar ayaana xariga ka jara maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadal kooban ka jeediyey ayaana ka hadlay faa'iidooyinka saldhigani uu leeyahay.
Tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani uu u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxa ay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aanan qabiil ahayn, oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka oo aada noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna. Waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka. Si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nolol amni ah. Laakiin si looga adkaado argagixisada loogama adkaan karo military keliya. Waa in la helaa dowlad wanaag. In laga adkaado musuq maasuqa iyo laaluushka waxa ay la mid tahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Olig Hakar ayaa dhankiisa ka hadlay taabagelinta taliskani militari ee Turkiga Muqdisho ka suurageliyey.
Bölgesel ve küresel barış ve istikrarın önemli destekçilerinden olan Türkiye, kendi tarihi tecrübesini, toplumsal, siyasal ve kültürel birikimini, sahip olduğu imkan ve kaynakları Afrika sorunlarına Afrikalı çözümler ilkesi çerçevesinde barış ve istikrar yolunda şimdi de Somalili kardeşlerimiz için seferber etmiş bulunmaktadır.
Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday labada dal iyo korjoogayaal kale oo goobta ka qayb galay. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer, kaasi oo soo bilowda tan iyo markii Turkigu ay si cad u saacideen dowladda Soomaaliya xilli ay taag darnayd. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.